Waxaad samaysay sanadkan, sanadkii ka horreeyay 2020, urur lagu magacaabo Somali Women Global Network, ururka isbahaysiga haweenka Soomaaliyeed. Waxaanad ka mid tahay dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka iyo arrimahaas. Iyadoo aanay cusbayn oo ilaa dhowr iyo ilaa qarnigii 18aad lasoo waday hawshan, iyadoo aan filayo in 1902diina la ansixiyey xeerkii ugu horreeyey xuquuq haween lagaga doodayey. Adiguna aad hadda urur aasastay. Dad badan oo haween ah oo xuquuqda haweenka iyo arrimaha u doodayana ay jireen, qaarkood xitaa ay la godgaleen iyagoo arrimaha u doodaya, oo haddana aan is odhan karo malaha raad badan kamay tegin oo ku saabsan arrimaha noocaasi ah. Adiga Fadxiye ahaan, maxaad natiijo ka haysa arrimahaas?
Horta dumarka keliya anigu ma dhaqdhaqaaqo. Dadku intii aan bilaabay inaan arrimaha dumarka aada uga hadlo unbay dadku waxaad moodaa madaxa la kaceen. Taasina waxay kutusaysaa in intii hore aan arrimaha maaragtay caruurta iyo qabiilada laga gardaran yahay iyo waxyaabaha ka hadlayo weligay ka hadlayay ilaa maalintaan garaadsaday. Maaragtay tacadiga lagu hayo walaalaheen Gabooye oo kale. Dadku laakiin waxaad moodaa inaanay hord base ka saarin intii hore ay lahaayeen weligeed ba ha iska qayliso, dee ma isbedel baa dhacaya halkaas, sida iyadaasaanu ahaanayna, ma garata. Dadka awoodda tirsada ama dadka kibrey baan dhahdaa anigu ee ismooday inay weligood sidaa ahaanayaan, khaasatan nimanka. Tan markii aan bilaabay arrintan dumarka aan ku magacaabay dumarka, walow aanay ahayn, waa walaalo dumar oo dumar dee Soomaaliyeed oo isbaahaystay oo borderless ah, xuduud la-aan isku baahaystay. Laakiin cid walba laga gardaran yahay baanu u doodnaa anagu oo u hadalnaa oon sheekooyinkooda ka sheekaynaa. Marka dadkii waxaad moodaa haddeer niman badan inay ku baraarugeen, alla waxbay nagu diraysaa, dumarkiibay xadantaynaysaa, waxa weeyaan oo dee ay sheekooyinkii malaawaalka ahaa iyo mahablaha diinta laga saaraya iyo mahablaha feminism baa la wadaa iyo khiyaaligaa dee ay la yimaadeen. Marka kolleyba waxa weeye mahmaah baa jirta tiraahdaa, "Nimaan hadlin hooyadiiba wax ma siiso." Qof dadka bini aadanka ahi haddaanay hadlin oo codkooda dhiiban, dadka awoodda iyagu haysta ee ka faa'iideysay systemka keli jiraha ah ama maaragtay dadka goonida ahi ay ka faa'iideysteen ee iyaga u shaqaynayay in badan, awoodda ciyaar kuma qaybsadaan kumana bixiyaan. Marka waa uun adigu de halkii un baad marba waa laysu dhiibaya torchka, maaragtay, marka dadku ordayaan waa kuwan maaragtay qoriga yar isu dhiiba marba ka hormara.
Adigu natiijo maxaad ka haysaa? Isbeddel maxaad ka haysaa?
Anigu natiijo waxaan ka hayaa dad badan bay kaga cabaadisay durba, ma garata. Waxa weeyaan mar haddaad aragto dadkii inay qaylinayaan, nimankii qaylinayaan ama dadkii sheekadu ku socotay ee xaqa dadka duudsiyayey ay bilaabaan inay soo hogtaan oo yidhaahdaan wagar sidee wuxu jiraan, mar haddaad dhegahooda maaragtay hantidid, isbeddelkii already madaxaad la gashay.
Xuquuqda ururkaagu uu u doodayo ee haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, marka dadka laga tirada badan yahay halka la iska dhigo, haweenka marka loo yimaado, haweenku diintu waxay siisay xuquuq siman oo kitaabka ku qoran oo dee la yaqaan. Ururkaagu iyo dadka kale, ururkiinu iyo dad kale kula shaqeeya, xuquuqda mid aan hayn oo ka wanaagsan oo dastuur siiyey ama xeer siiyey ama urur siiyey oo kale oo loogu doodo oo loogu kaambangareeyo oo meel taallo ood ogtihiin may jirtee?
Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Adigaan kugu soo rogayaa, ma taqaanaa xuquuqda Ilaahay siiyey dumarka?
Kitaabka ku qoranta.
Wax ma nooga taaban kartaa?
Anigu la wareystahay, la wareystamaya Fadxiya maanta. Adaan kuu daynaya wax jawaaba.
Waa tahay, mid kalean ku weydiinayaa, ma kula tahay xaqii iyo xuquuqdii Ilaahay siiyey dumarka Soomaaliyeed inay haystaan?
Dabcan ma wada odhan karo way haystaan, laakiin dee inayaga Dabcan.
Waxbay ka haystaan bay kula tahay? Waxbay ka haystaan, waxna kama haystaan.
Dabcan.
Anigu waxaan qabaa Ilaahay subxaana watacaala inuu dumarka u roonaaday. Diinta Islaamka dumarka ay aada iyo aada iyo aada ugu roonaatay. De diinta Islaamkuna diinta keliya ay weligeed ba ahayd. Oo waxaa jira Islam with small s iyo big S. Kitaabkaasun bay nebiyadii wada fidinayeen, ma garatay? Kuwii hore way bedeleen oo dee kitaabkii markay bedeleen waa tii rasuulkeenii subanaa sala Allahu calayhi wasalam Maxamed lainoo soo diray ee la yidhi ha bedelinaya, sidaa ku socda.
Tabtii baynuna ku soconaa haddaynu nahay maanta muslimiin inaynu bedelo oo aynu samayno marxalado aada iyo aada iyo aada u guracan, ay ka mid yihiin marxalado aada iyo aada u guracan oo ay ka mid yihiin tan la xaqirayo dad walaalaheen oo inala dhashay oo inala diin oo inala duna, inala dada, inala deegaana, yaa guurkii loo diiday, ma garatay? Xaqii loo diiday ay lahaayeen. Meel ay kitaabka kaga taallaa ma jirto qof muslina. Muslimnimadu waa diinta keliya sintay caqiidada ku kala duday dadka, inta kaliya lagu kala duwan yahay caqiidada, aan wax kale lagu kala duwanayn. Waxaynu nahay dadkaa xeerka goonida u samaystay inaynu dad xaqirno oo dhibno oo xaqoodii duudsino oo shaqsinimadoodii baabiino. Waxaynu nahay dadka diinta Islaamku sidii ay ugu roonaatay dumarka. Dumarka diinta Islaamku waxay ka dhigtay princess ama queen baan odhan karaa. Queen bay ka dhigtay, madaxay saartay. Bartii inta laga soo dejiyey baa halkii ugu hooseysay la keenay, yaa oo laga dhigtay dumarkii jaariyada inay yihiin. Nimanka Soomaaliyeed badankoodu siday u badan yihiin waxay u haystaan gabadhu inay tahay shaqaale. Maalintuu guursado wuxuu gabadh shaqaalaha buu keensaday bay la mid tahay, inay guriga u masaxdo, u hagaajiso, u kariso, isaga sidii ilmo yar oo diaperka laga bedelayo ay masaxdo oo hagaajiso oo koolkooliso. Mana fahansana waxaasoo dhami inay yihiin nasteexo iyo wanaag iyada ka soo go'ay ee aanu xaq iyo xuquuqtoona ugu lahayn.
Waxaad leedahay guriga miyay joogin doonaa?
May, waxaan uga jeedaa dumarku inta ay nimanka Soomaaliyeed u qabtaan, dumarka Soomaaliyeed inta ay nimanka Soomaaliyeed u qabtaan, waa in aanay actually xaqba ugu lahayn badankeeda. Iyaga intii laga rabay, intii nimanka laga rabay iyo intii ay iyagu dumar haween ahaan loogu lahaaba, intiiba dumarkii baa isku darsaday. Maanta 70% waxaa banaanka taagan, hadday bur iibinayso iyo hadday muus iibinaysaba, banaanka ku dhibaataysan ee ku darayeysani waa dumar ee dariiqyada fadhiya, ma garatay? Ee caruurtoodii guryaha ku dayacan tahay. Markuu isagu hadduu doono habeen oo dhan qayilayo, maalin oo dhanna uu hurdo, caruurtiisi aanu warow hayn, dhibaato yaro intaa leeg markay dhacdo, nin oo dhan isku soo duubo maaha ninka Soomaaliyeed. Waxa la ogaaday inaanu dulqaadba ulahaynoo haddii ilmo xanuunsado, haddii dumarku xaaskiisu xanuunsado, haddii dhibaato yar ku dhacdo, way u fududahay inuu dhaqaaqo. Hooyo dhaqaaqday ma aragtay adigu? Mid dee dhimirka wax kasii yihiin mooye, hooyo dhaqaaqi mayso, meel la tegi mayso, halkaasay ku dul baaba'aysaa oo taagnaanaysaa. Sababta keentay in Cumar bin Khadaab markuu qabsaday diinta, maaragtay, uu ahaa khaliifadii qabsatay diinta Islaamka, markaa isaga markii loo dhiibay, labadii dumar ee ugu horreeyey ee ay midna noqoto wasiirkii caafimaadka, midna noqoto wasiirkii daakhiliyadda iyo suuqa Wall Street oo kale madaxda u ahayd, laba gabdhood buu magacaabay, ma garatay? Gabadhaa suuqa haysan jirtay ya waxa maka waxay ul bay weliba haysan jirto, ragga saa ula dhici jirtay, ma garatay? Aan cidi saa u eegi jirin markay nidaamka ka baxaan. Maantana waxaynu maraynaa qarnigii 14, waa qarnigii lixaad markaas, qarnigii 14aad, almost 15aad bay waxaynu maraynaa mar in la yidhaahdo dumarku guryahooda yay ka soo bixin. Dumarku guryahooda kamaba soo baxeen haddii xaqii Ilaahay idin saaray as a man, rajaal ahaan, aada waajibkiini gudanaysaan. Hooyo waliba waxay ku samri lahayd oo ku joogi lahayd oo ku faraxsanaan lahayd inay caruurteeda si qurux badan u korsato. Caruurteeda habar habar baanu nahay, habar oo aanu ababino oonu si wanaagsan u korsano. Maxaa keenay tii darajo rabta ee waxbarata ee doonaysa position ama darajo ay uga khibrad roon tahay ninka, ay uga daacadsan tahay ninka, ay kaga wanaagsan tahay ninka, ay kaga waxqabad badan tahay ninka, inaad taa kala lagala dagaalamo? Tii masaakiintii 70% bulshadeena banaanka taagan ee darayada iyo dayacu ka dhargena, saqda dhexe labada habeenimo, afarta habeenimo ay gudayso, aan la odhanayn war kuwan aynu xerayno, maa kuwaa la xereeyo. Xaqayaga ma aha mid aan ka baryano nimanka. Xaqa dumarku waxa weeye horta systemkan kala saaray dumarka iyo nimanka ee inta diintii Islaamka laga yimi xaq iyo xeer gooniya loo samaysto, la yidhi diinta Islaamka nagumaba fila, dumarkiibayba nagu kibrisay. Annagu saasaanu qabnaa, dumarkiibayba diinta Islaamka nagu kibrisay. Ilaahay iyo dumarka aynu dhexdooda intaynu istaagno xeer gooniya u samaysano oo aynu saynu doono ka yeelno, ma garatay? Hadday doonayaan inay dumarka guryaha joojiyaan, ha joojiyeen kuwa dariiqyada fadhiya ee caruurtoodii dayacantay, la kufsanaya caruurtoodii, la dilayo, ee saqda dhexe gudaysa, ma garatay? Intay gabadh wax baratay oo 6 sano, 7 sano, 8 sano jaamacad ka soo baxday oo ka darajo badan ya uu doonayo inuu guriga ku celiyo, maxay guriga ugu noqonaysaa? Intaasoo dhan bay wax baranaysay. Gabadhi markay wax barato, village dhan baa wax baratay, community dhan baa wax bartay. Gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Halka ninka wax bartay gurigiisa iyo reerkiisa hadduu Kaaftoomiyo ku filaado, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waayahay, Fatxiyay.
Marka waxaanu leenahay, waan ku darayaa, xaqiiga iyo xuquuqdayada waanu ognahay, diintuna siisay. Barashada aanu wax baranay ee aanu fahanay ayaana maanta na toosisay. Waxaanu leenahay xaqayaga annagiyo Ilaahay dhexdayada ka baxa.
Ma is leedahay haweenka laftigooda, maadaama aad adiguba xustay dee ay wax saxaana tahay in Ilaahay kitaabkiisa xuquuqda dumarka ku dhamaystiray, haweenka laftigoodu iyagaa ka tegey oo faraha ka qaaday waddadii loogu talagalay oo waddo kala maray, sidaas darteed bay xuquuqdoodii ku lumiyeen iyaguna? Ma kula tahay adiga haweenka laftigooda inay eed leeyihiin?
May, haweenku actually marnaba dawgoodii kamay bixinba. Anu saasaan qabaa. Haweenku mar walba waa ta intii Ilaahay ugu talagalay iyo intii Ilaahay idinka idinku talagalayba annagaa dhabarka u ridnay. Bal wakaasi adigu waa beentaa igu dheh. Ya ma igu odhanay waa beentaa. Maanta bulshadeena ka soo qaaday, innagaa muraayad soo ah. Ya markaad Ilaahay ka baqday si daacada u hadashid, 70% bulshadeenna yaa dhabarka u ritay waqtigan xaadirka lagu jiro. Ninka Soomaaliyeed markuu darajo yar helo, afar dabaq buu dhistaa iyo guryo dabqiyaa, meeluu ka keenay la garan maayo. Laba Cali isweydiin mayso, waa fahan iyaga gudahooda ka dhexeeya oo ay isku afkarteen. Ninku markuu meel loo dhiibo inuu intii loo dhiibay bar qaato ama ka badanba qaato, oo halkaa la arkayo xaqii xuquuqtona inaanu u lahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaa wuxuu dhiiban lahaydeen, sida aynu Hargeysa maanta dariiqa u dhacdhacaynay aynu meel aynu ka baxno weynay mabay ahaateenba. Wadooyinku jiq bay wada ahaan lahaayeen oo dhulku qurux buu ahaan. Dumar baanu nahay, sidaanu guriga irbad kastaaba meesha ay ku jirto u ognahay iyo halkii loogu talagalay ayaanu systemkana u hagaajin lahayn. Way ku guul daraysteen nimanka Soomaaliyeed.
Marka waxaad leedahay dumarka hoggaanka loo dhiibay.
Dumarka imika meella miyaanu la tegaynaa anagu? Xaggaanu la tegaynaa? Idinkaanu hooyooyin baanu nahay anagu. Xataa haddaanad weligaa guursan oo weligaa lagaa soo xudumin, still hooyaa tahay. Ilaahay baa kugu abuuray dareenkan ah danta guud iyo wanaajinteeda iyo hagaajinteeda. Haddaa wax noo dhiibataan, waanu idiin soo dhisi oo idiin soo hagaajin. Waxna maxadno anagu, ma garata? Wixii oo hagaagsan oo asturan oo qurux badan ood adduunka kula tartantaa baanu idiin dhiibi lahay.
Maraykan baad ka timi.
Waata.
300 iyo dheeraad intaasoo sanaa lagu qiyaasaa in dowladda Maraykanku ay jirtay. Dhowaan baa gabadhii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeen ka noqotay.
200 iyo adigu dhowr iyo 70.
Waaye, ma is leedahay Maraykan, reer galbeed iyo dunida oo dhan marka la isku daro, xuquuqdii haweenku ay lahaayeen way siiyeen? Marka laga yimaado iyaga, maadaama dee aanay diin Islaam ku dhaqmin, iyagu xuquuqda ay siiyeen iyo halka ay gaadhsiiyeen dumarka, ma is leedahay way u dhamaystireen xuquuqda?
May, marnaba xuquuqda dumarku ma dhammaystirna meel walba adduunka. Meelo Soomaaliya iyo cariga Soomaalidu degto iyo Somaliland kasii liitaaba jira, ma garatay? Walow aanay badnayn meelo kasii liitaa. Laakiinse de way dhaantaa, waa wadan yar, intay jireenba waynu jirnay haddii sidaa loo eego, ma garatay? Dad waynu ahayn, ma garatay? Inkastoo inu dowladnimo aanay intay soo jireen aynan soo jirin, laakiinse waxa weeyaan dee maalin walba bulsho, muhiimaddu waxa weeye bulsho maalin walba inay ku xisaabtanto halkii aan shalay joogay inaan kasii fiicnaado maanta, oo berri kasii fiicnaado, saa dambe kasii fiicnaado. Innaguse waxaan rabnaa halkaynu maanta joogno inaynu marba 10 sano dib uga noqono. Maantaynu ka liidanaa intii aynu jirnayba. Wadanka Soomaaliyeed waa wadanka keliya dhulka soo cariga Soomaalidu degto o dhan isku soo duubo uu ninka Soomaaliyeed haysto complete immunity wax la yidhahdo, xorriyad uu wuxuu doono ku sameeyo, ee haddana isagoo shaarkiisu nadiif yahay oon waxba ku dhicin bartaa ka bixi karo, ma garatay? Caruur kufsado, muxuu ahaa, gabadh dilo, gabadh kufsado, umaba haysanaba kufsigu inuu yahay zina. Sinuun bay ka hadlaan. Yaa sinaysta, yaa hablaha sasabta, yaa ku yidhaahda waa ku guursanayaaye bal waxaysii yaro hormari, yaa hadday doonaan been ku mehersada, yaa xudxuta, yaa waxaan oo dhan. Gabadh Soomaaliyeed oo anigu sacabka ku sidoo meelaha marmaraysa dee ark garan maayo le yaan la sinaystaa. Waa nimanun waxa wax sinaysanaya, waa niman waxa wax kufsanaya, waa niman haddana waxa odhanaya saasi nama qabatee saa naga daaya. Ilaa culimadii ay soo istaagayaanay leeyihiin ninku hadduu gabadhiisa kufs maaragtay uu dee wax ka qaato kufsi maaha. Muxuu ahaa, gabadhaada haddaad wax ka qaada xoog kaga qaadato.
Adigu Ma waxaad aaminsan tahay ninku hadduu gabadhiisa wax ka qaato inay kufsato?
Kufsi waa kufsi. Diinteennu waxay ina tidhi marka aad Gabadhaada marnaba qof bini aadana jirkiisa inaad jirkiisa miyuu leeyahay xaas?
Laakiin soo xalaal maaha.
Adaan ku weydiinaya, xaaskaaga maadaa leh miyaad leedahay?
Xaaskaaga laba qof oo siman oo isguursaday oo nolol xalaal iyo qurux, wax qurux badan inay wadaagaan isugu yimi, ma tihin mise ma tiidin? Ma tihin mise ma tiidin? Mar walba wanaag baa idinka dhexeeya iyo isweydiin waxaa le maxay kuu diiday? Kumaba diideyso haddii meesha wanaag yaallo iyo haddii kumaba diideyso dee, laakiin waxay kuu diiday baa meesha ku jira. Ya haddaanad biilayn, haddaanad hagaajisanayn, haddaanad maaragtay muxubaysanayn, khasab maaha inay ku siiso jidhkeeda iyadaa leh.
Laakiin soo ma ogid gabadhu haddii ninkeeda diido inay ciqaab ku mudanayso?
Oo soo ma ogid ninku inuu hadduu gabadhiisa iyo reerkiisa waajibkooda ka soo bixi waayo inuu ciqaab ku mudanayo, nacaladi ku socoto isagaba? Soo ma ogid? Maxaynu uga hadli weynay caruuraha dayacan ee bannaanka yaalla? Ya arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baynu la soo boodnaa. Micnaheedu ma waxaad moodaysaa inay tahay waa lagu sarraysiiyey? Maahe, waajib iyo culays baa lagu saaray. Anigii adigu haddeer labadeena haddii agaasimuhu intuu inoo yimaado shaqadoo dhan adiga dusha kaa saaro oo ku yidhaahdo wax walba adaa qabanaya, ma waxaad moodaysaa inay sarraysiin tahay? Maaha sarraysiina, waa waajib, culays habeen iyo maalin aad usoo jeedayso oo ku saaran oo ay tahay inaad ka soo baxdo, haddii kale aad ciqaab ku mudanaysid. Labada aniga waxa weeyaan in buu ii eexday, hawshiinii baad gabteen. Marka nin reerkiisii biilan waaye oo reerkiisii hagaajisan waaye, hadduu doono cay iyo afxumo ugu daraya gabadhii oo ayaa intuu yimaado doonaya inuu hadduu doono gabadhii luqunjibaado. Nin raga rajaal baa Ilaahay kaa dhigay oo wuxuu ku yidhi rajaal baa tahay. Rajaalka micnaheedu waxa weeyaan mas-uuliyad iyo xil baa ku saaran. Gabadhaada sasaboo hagaajiso, muxubayso. Haddaad adigu wanaagsan tahay, waxbaba kumaba diidaysaba. Gabadhi maba xumaato haddii ninku wanaagsan yaho waajibkiis ka soo baxo.
Waayo Fatxiye, mar dhawaan kaftamayna waxaad igu tiri rag waxay u kala qaybsamaan waa nin iyo rag. Maxaad difference-kaagu samaysaa adigu?
Dee anigu ma samaynin, adduunkao dhan ba u sameeyey. Ya meelahaan joogno waxa weeyaan a man, ya a man is a man. Nin waxa weeyaan a man's man bay yidhahdaan. Nin rag ah weeye nin, ninna waa ninuun. Ya nin dee orgiguba waa nin, soo sidaa ma ogid? Lab oo dhamme waa nin, waa rimiye. Ya waa rimiye. Maxay ahayd kelmaddii kale aad markii igu tidhi? Irmaaneeye.
Irmaaneeye.
Waa rimiye, irmaaneeye. Dee sanadka maanta rimiyeyaasha inagu badan. Markaasaa been weliba loo sheego, gurigii lagu soo koriyey lagu yidhi boqolaa tahay oo kanaa tahay. Boqolahaas laftiisa xataa khalad laga fahmay iyo kontonlaha, wixii oo dhan baa saa isugu mashquubay mashquubay.